Maanta waxaa waddanka Holland loogu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay markii la aasaasay hay-adda Hirda 15 sano ka hor. Hay-addan ayaa ka shaqaysa in badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, balse xarun weyn ku leh waddanka Holland. Munaasabadan loogu dabaaldegayay hay-adda Hirda ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, farshaxmaystaha caanka ah ee Amiin Caamir iyo aqoon-yahan Maxamed Diini. Waxaa sidoo kale xafladan kasoo qayb galay madax ka tirsanaan jirtay waddankan Holland iyo weliba ururo caalami ah. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa si wada jir ah ugu bogaadiyey waxqabadkii la taaban karo ay qabata hay-adda Hirda, waxaana ka mid ahaa waxbarashada, caafimaadka, awoodgelinta haweenka iyo dhiirigelinta ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliyeed. Faadimo Faarax oo agaasimaha hay-adda Hirda ayaa hadalka munaasabadooda ay maanta ku qabteen Holland ayaa dhanka kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay si wada jir ah ula shaqeeyaan dowladda hadda ka jirta dalka Soomaaliya, taasoo ay ku tilmaantay inay keeni doonto doorasho cadaalad ku dhacda oo la gaaro 2016-ka kadib xilliga dowladda hadda jirta ay dhammaato.
Xun hadday tahay xataa ama wax kasta ha ahaato, ma dhahay dowladdaa xun, yaan loo fasirin macnaha dowladda. Haddii xataa qof uu dulduleelo ka arkay, dowladda waa inaan caawinaa oo aan ku caawino siday u dhaqaaqi lahayd, because dowladda 4 years haysataa. 4 sano kabacdi dowlad kala imaanaysa. Sidii hadda ninka uu sheegayana, waxaa la rajeynaya in baarlamaan dadka ay doortaan uu imaado oo macnaha uu noqdo one vote, one man one vote. So si aan u gaarno chance-kaas, bal horta hala siiyo chance ay ku dhaqaaqaan. Sidaas daraaddeed maanta ito chance-ka aan rabno inaan inta uga faa'iidaysano waxay inaan horta soo saarno positive-ka Soomaaliya, dadka aan chance siino, isla markaasna aan wada shaqayn la yeelno dadka aan maanta inta ku baranay iyo kuwa kala imaadayba. Marka waxaa aada u rajaynayaa oon jecelahay inaysan noqon inta wixii isugu keen dambeeyay inaad contact nala soo samaysaan, informationka ayna siino, wixii anaga ayna ka caawin karna ayna ka caawino, idinkana waxaa naga caawin kartiin aa naga caawisiin. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan wada shaqeyno. Waa mahadsantiin kulligiin.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Utrecht, waddanka Holland.